Nabadoon Muuse Nabadoon Geedi Nabadoon Faryar oo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Awradeen ee Maxamuud Hiraab Duduble ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana madashan lagu soo dhoweynayo ku sugnaa odayaal, garaad, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay madasha ayaa si diiran usoo dhoweeyey nabadoonka, iyagoo muujiyey taageero buuxda iyo kalgaceyl ay u hayaan doorkiisa hogaamineed ee bulshada dhexdeeda ah. Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo saraakiisha ayaa iyagu goobta ka hadlay, sheegayna inay soo dhoweynayaan Nabadoon Muuse.
Ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo xubnihii soo dhoweynayey nabadoonka guud ee beesha Habar Owradeen, Nabadoon Muuse Geedi Faryare. Nabadoon Muuse waa nabadoonka Owradeen, waana waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. De kolley aniga midna maanta loo sheegaya maahay, nabadoonka wax badanaan soo wada qabannay, waa soo wada kifaaxnay, waa soo wada shaqaynay, howlo badanaan soo qabannay. Haddana waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala inaan garabkiisa taagnaado saacad walba, daqiiqad walba, xilli walba.
Dadaalka aad muujisay iyo hooyanimada ma aha wax qof walba heli karo. Insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay isku xirka iyo dadnimada hadda waa u dhalatay oo qoys wanaagsan aad ka dhalatay, qoyskaas magacoodii ilaali insha Allahu tacaala, nabadoonka magaciisa ilaali. Dhallinyaradii aad soo carbisay maanta meel fiicanay wax marsiinayaan insha Allahu tacaala. Waxyaaba yaryaraa ka dhimana inta yartaana u dhammaystir. Qaraabada meesha ka soo qayb gashana waa mahadsantihiin.
Hadlaya magacayga, magaca saraakiisha, garabkaadaan taagannahay insha Allaahu, waana kula shaqay doonnaa. Qabyaa ka tagtay, qabyaa ka tagtay, qabyada inaad meeshii ka sii wadid oo dhammaystirtidna waa loo baahan yahay, oo aad dadkaada isku soo aruuridid, meeshay joogaan ka sii korna aad geysid.
Waxaan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay nabadoone soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaadii iyo dadkaadii iyo bulshadaadii ku jecleed, maadaama muddo aa ka yara maqneed, dadkaadiioo sugay inaad talo ku biiridid, aqoon iyo cilmi ku biirisid, fikir badan insha Allah ku biirisid, sidii deegaanadii loo xorey lahaayne insha Allah ayadana aa ku daratid hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay soo dhoweynta nabadoonka guud ee beesha Habar Oradeen, Maxamuud Hiraab Duduble, Nabadoon Muuse, Nabadoon Geedi, Nabadoon Faryare. Waxaan leeyahay nabadoonay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow deegaankaaga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii iska kaashaday iyo haweenkii iska kaashaday iyo dhaqankii iska kaashaday inay maamuusaan, soo dhoweeyaan, u mahadceliyaan nabadooda Nabadoon Muuse, Nabadoon Geedi, Nabadoon Faryare.
Caawa inaan ka soo qayb galo nabadoonkayga aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo. Nabadoon soo dhowow, aad baan kuu jecelnahay, wejigaaga inaan arkana aad baan ugu faraxsanaa. Soo dhowow.
Nabadoon Muuse Nabadoon Geedi Nabadoon Faryare ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii halkan ku sugnaa iyo sidoo kale beeshiisa kulankan soo dhoweynta u samaysay, isagoona sheegay in si cadaalad ah ay ku dheehan tahay ugu adeegi doono bulshada uu matalo.
Diyaar uma ihi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Garoonkay dhex fadhiyaan wiilashaydii iyo gabdhahaygii, mar garoon xafladday joogaan. Ma rabo in aan shilin Habar Owradeen leedoo qalada aan ka qaato insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Wax igu fulan ilmahaygaa ii haya, wax ii fulan anaa haysta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha laygu kaalmeeyo uun ra'yiga iyo waxqabadka iyo talada wanaagsan wax layga siiyo, taasaa ay anfacaysa. Nacfiga aniga anfacaya waa middaas. Waa idiin mahad celinayaa dhallinyarada soo abaabushay, midaan awoowo u ahay, midaan abti u ahay, midaan adeer u ahay, midaan saaxiib nahay. Mahad Geesoodaa jooga meesha, saaxiibkay Mahad Geesood. Mahadow, waa mahadsan tahay. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta, Maxamed Axmedaa jooga Qoslaaye, odayaashu waa mahadsan yihiin. Shiiqeenniyaa fadhiya, Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Waa noo waxqabad, waxqabadkeennuna waxa waaye aan hagar lahayn. Iguna ogaada Duduble inaanan kala jeclaan, iguna ogaada inaanan shilin kaa rabin.
Faadumo Cabduqaadir Aadi, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.